Tan iminka maanta Dhuux Baraar waa taariikh laga sheekaynayo. Lama diidana beesha Toljecle Axmed Sheekh Isxaaq inay ahayd ciddii ugu horreysay la caleema saaray, laakiin wax 300 oo sannadood aan dib loo xusin bahayn, yacni wax ku dhacay discontinuation maaha saldanad u xidhiidhsanayd sidii tii Suldaan Daa'uud oo kale oo abtirsanaysa ilaa Guuleed. Tan Guuleedna markii la sameynayay tala Isaaq baa lagu sameeyey. Waxaan anugu maanta odhan lahaa, waar yaan laysku xoqin. Waxaynu u baahan nahay inaynaan isku xoqin. Suldaankan maanta laga hadlayo ha la isweydiiyo maxaa loo joojiyey wakhtiga, hadduuba Guuleedba ka horreeyey maxaa loo joojiyey? Tan Dhuux Baraarna maanta anigu dee waxaan leeyahay xaaladday Somaliland ku jirto ayaynaan qaadi karin. Markaygu waa kaa Somaliland wakhti camaaraqaynu yaro gallo wakhtigan xaadirkaa, anoo tixgelinaya Sool bari oo maqan, anoo tixgelinaya waxa galbeed ka taagan, anoo tixgelinaya cadowga Somaliland wuxuu u maleegayay iyo dhibtu falkinayo, waxaan odhan lahaa warhooy hala hubiyo midkaa. Ma naqdiyayo reer, kuma mudayo Toljecle, kuma mudayo Dhuux Baraar, kuma mudayo Buur Madow, kuma mudayo, laakiin maslaxaddan dalka hadlaya. Buur Madowna Hargeysa joogi maayo, na joogi maayo hadday ka dhacdo. Baynu nahay Somaliland la yidhaa dhib badan loo soo maray, dad ay duruufo badan la soo darseen ayaynu nahay. Anoo ka soo bilaabay ilaa waktigii uu aada u xumaaday maamulkiisii aad baxay markii laga soo baxay dagaalkii 77. Idinku garan maysaan wixii ka horreeyey dalkuu wanaagsanaa. Haddaad maqashaan Soomaaliya 52 warshadoodoo waaweyn ku dhisatay muddada, dhuuxii iyo dheecaankii maskaxdii dadka la yidhaha reer Somaliland baa waday dowladda. Odayga waxaa bac ku xidhantay Maxamed Siyaad Barre dagaalkii 77 markii laga soo baxay ee jabhaddii SSDF na ay ku bilaabantay. SSDF na sidaad in badan ka dhegaysateen Cabdilaahi Yuusuf iyo Jaamac Cali Jaamac iyo niman badan raggii maaragtay waday hawsha, Ilaahay ha u naxariistee. Dee waxay sheegeen in rag badani ay u qorshaysnayd inay inqilaab sameeyaan. Nimankaasaa markii hore gobolladaa dhexe bay hawshu ka dhacday. Idinkooga ilaa Morgan oo dhashay baa xitaa ka qayb qaatay dabarjarkoodii. Waa kii Hadraaweyne dee ka gebiyee lahaa hubka Mudug lagu riday allale hubsiimiyo hakis buu u baahnaa. Markii dambena innagii bay inagu dhacday iyada oo dee maaragtay kasii foolxun. Qolyihii markaa SSDF ee xanaaqsanaa Cabdilaahi Yuusuf mooyeyse soo dhiibay ayaa halkan madax looga wada dhigay. Madaxdaa markii laga wada dhigay Morgan baa la keenay, waxaa lagu bedelay Gaani. Waa tii deeda weydeen tacadiyada wixii dhacayay iyadoo Gaani bilaabay oo annaguna aanu dhagaxtuurkii ka samaynay oo dadka la xidho iyo kala dilo iyo kala dhacaaba ay ahaayeen dad la beegsaday oo hayb ahaan loo beegsado laydhaa Isaaq. Ujeeddada aan intaa iminka idinku soo wadaa waxa weeye, dhallinyaradiina badankiidu ma ogidin halkanaa nala eryayey iyo hodheelkan Kulmiye Macne Maxamed Ducaale iyo 14 April 1982 oo maalintan waraysigii ugu horreeyeyna aan siiyey islaantii la oran jiray Elizabeth Black oo BBC da waraysigeedii doonaysay. Maalintaa waxaa laga raray wixii inuu waxgarad ahaa ee ufa la oran jirayna waa xidhan yihin. Saraakiishiina intii la qaaday baa 83 sarkaal oo u dhashay Isaaq ayaa diyaaradda lagu guray. Waxaa lagu soo bedelay nimankaad maqasheen dhafoor qiiqlayaashoo cadhaysnaa oo jabhaddii SSDF ahaa. Waa isku dabool soo maaha, waa aar goostaan soo maaha. Tii baa dhacday. Dee wedinkii ogaa isla statekiina diyaaraddeed cashuurta ka bixisay ayaa intay airportkaa ka kacdo ku garaacaysay. Ninkan Cabdidheereynu maamuusna ee maalin walba aynu inoo imaada waa bayloodkii diiday tacadigii nooca ahaa. Ilaa 30,000 ilaa 40,000 baa lagu qiyaasaa madaafiicdii ninkii la oran jiray muxuu ahaa Aweys Geedawiyo ay nala dhaceen. Waa aragtay lamalama ugu ridiyay hore meeshii sidaa loo baabiyey baynu maanta Dhuux Baraariga ka sheekaynaynaa. Ujeeddadeedu waa kaa. Somaliland waxay u baahan tahay badbaado. Maanta Laascaanood qayb ka mida bay ahayd, maxaanku idhahdaye, Somaliland waana ta ilaa iminka ama xuduuddeenni ha noqoto ama dadkeenniyo dagaal xun inaga dhex dhacay ha noqoto. Rag baa ka shaqeeyey, iskama iman. Rag baa ka shaqeeyey ee iskama iman. Waa la odhan karaa dowladdeenu dee difaacii adkaayay gashay ayay ka yara qurux badnayd si kale loo dhigo, laakiin adigu dad baa ka shaqeey weydi ka ogaa ilaa ragga Gaalkacyo ilaa ragga Geda ka yimid ee ka dagaalamayay Xamar taale.
Maanta Soomaaliyaan ahaa oo madaxweynaan ahay, dhaawicii Laascaanood iyo wixii ku dhintay buu qaaday, hub iyo saanad buu la garab taagnaa. Somalilan buu kabriidka dhinaciisa kaga soo qabtay Xasan Sheekh. Adiga wuxuu kuu qabtay ma jiro, waana ku sheeganaya inkasta inaad ka goday buu ogyahay. Isaguna gurigiisu waa kaad arkaysaan, saddex goor baa madaxtooyada agagaarkeeda intuu madaxweyne ahaa la qarxiyey kolba meel ay u dambeysay tii godkii Jilcow maalintii dhibad loo galay. Nin isagoo caga ku taagan maaha, nin nambar 4 xukumo maaha, nin Madiine xukumo maaha. Xamar waynu ognahay. Maalin dhaweydna idinka arkay Dayliil iyo Maruursade oo dad isugu xiguu galaa. Waxaan intaasoo dhan uga socdaa, war Somalilan maanta meel lagu dul murmo maaha. Anugu haddaan maanta xildhibaan ahay, haddana waxaan ka hadlayaa qiimaha ay ku leedahay nabadgelyadu. Waar ma baarlamaankanaa dhisnaanaya? Waar ma madaxtooyadanaa dhisnaanaysa? Waar haddii afartanna maanta ay kala dhaqaaqdo, maxaa inoo hagaagaya? Awdal baad arkaysaan, Awdal mashaqeyr baa ka socota. Xeer Ciise anu wixiiba dee haddii beele samaysatay waan ixtiraamaya, laakiin waxa weeye xeerkii muxuu xambaarsan yahay? Xeerkii wuxuu xambaarsan yahay waxyaabo badan oo ka hor imanaya dastuurkii Somalilan. Waxaa ku qoran Soomaaliya oo adinka arkay, waxaa ku oranaya 84-kii bay oo 84-kii hadday ahayd calankii baan inagu bedelay kadib waad ogeedo, waad ila bedeshay oo ree Awdal haddaan isku wada qaado, idinkaaba axdaqarameedkii iyo dhismihii Somalilan ahaaye. Ciisoo adoo Awdal ka tirsan oo ilaa axdaqarameedkii ila joogay sideed ii tidaaha Soomaaliya ku qorantay. Taas horta waa taan diidayo. Fidmaduna meel bay ka bilaabantay. Waxa la fidmadu madaxa la qabtay leedee, daba la qabta ma laha. Maanta dhaqankeennii baa wada siyaasi noqday, carruurteennii baa wada siyaasi noqotay, ilaa iyo dumarkeennii baa habeen oo dhan TikTok saaran iyo dhallinyaradii inta ugu liidataana oo waxa TikTok ka soo baxa maanta caybaa ka socota, nasab caybaa ka socda, kala fogeyn baa ka socota. Dagaalkii Laascaano TikTok baa lagu hagay, dagaalkan imanka halkan ka bilaabmana TikTok baa lagu hagay. Haddaan maalintii dhoweyd ya aanay ciidanka dowladdu kala dhex gelin labadii korjooga beesha Ciise iyo beesha Samaroon, halkaa aafo kalaa ka dhici. Waa Somalilan oo la fagayo. Tan iminka maanta Dhuux Baraar waa taariikh laga sheekeynayo. Lama diidana beesha Toljecle Axmed Sheekh Isxaaq inay ahayd ciddii ugu horreysay la caleema saaray, laakiin wax 300 oo sannadood aan dib loo xusin bahayn, yacni wax ku dhacay discontinuation maaha saldanad u xidhiidhsanayd sidii tii Suldaan Daa'uud oo kale oo abtirsanaysa ilaa Guuleed. Tan Guuleedna markii la sameynayay tala Isaaq baa lagu sameeyey oo Isaaq baa wuxuu u baahday talo. Maanta waydu aragteen, ma reer aan lahayn dhowr suldaan baa jira? Ma reer aan lahayn 10 suldaan baa jira? Subeer Awal maanta haddii la eego, marka Suldaan Xasan guud laga tago, beesha Ciise Muuse iyo beesha Sacad Muuse waxay leeyihin laba suldaan oo kale. Haddana jifo walba suldaan bay leedahay, soo maa? Aniga jifada aan ka dhashay marka laga taga Ciidan Gale, saddex suldaan baan leeyahay, afar waa afar iyo shan baan u maynaya. Marka caaqilada ayaa Ingiriisku inoo sameeyey si ay ula shaqeeyaan waktigii ay boqoradda Ingiriiskuna xukumaysay, inay qaabilsanaadaan dhaqanka iyo magta. Qofka qof dila caaqilkaa laga rabay. Waxa la dul dhigi jiraa laygu yidhi, sidaan taariikhda ku hayo, waxa la yidhaha jaliilad. Jaliiladdu waa bahal culusoo samankay kada warqad soomaad arag baa loo diray qofka dambiilaha in lasoo qabto, taasaa la dul dhigi jiray dadka. Suldaankan maanta waxaa anigu aan ku qaba Maxamuud, anoo ixtiraamay ninkan cusub ee la caleema saaray boqorka doonaya, de waa nin mutacalimo the highest degree haysta oo la qaato PhD. Anigu maalintii ugu horreysay waxaan idhi, waar waxay ku wanaagsaneed Maxamuud waa professor inuu horta shaqo kale uu inoo qabto. Cumaamadan waxaaba maanta igala weyn aqoontuu leeyahay. Wuxuun baa soo riixaya waa siyaasad. Tan Suldaan Guuleedna mid maydhmaysa maaha. Ummadda Ilaah Abgaal baa yaqaana, Ogaadeen baa yaqaana, Jaarsaa taqaana, Warday baa taqaana, Majeerteen baa yaqaana. Maalintii aabbihii dhintay, Ilaahay inaan idinku dhaarshay, ma cid sida loo xusay baa jirta? Wedinka garanaya dhulku siduu isu qabsada ummadooda, ilaa ergadii Majeerteenka ayaa timid meesha. Waxaan anigu maanta odhan lahaa, waar yaan laysku xoqin. Waxaynu u baahan nahay inaynaan isku xoqin. Suldaankan maanta laga hadlayo ha la isweydiiyo maxaa loo joojiyey wakhtiga hadduuba Guuleedba ka horreeyey.
Maxaa loo joojiyey? Beeshan uu ka dhashayna waa beel ka mida beesha Sheekh Isxaaq, Axmed Sheekh Isxaaq. Dadka qaar waxay ku oranayaan dagaalkii ka dhacay, khilaafkii ka dhacay boqortooyada waktiga, dadkii ka qaxay Axmed Sheekh Isxaaq waxay degeen Marka ilaa iyo meesha la yidhaahdo Biyomaal. Waad maqasheen, soo maaha? Biyomaal badankiisu waxay kuna Axmed Sheekh Isxaaq baa yacni khilaafkii markaa ka dhacay. Haddii berigaaba khilaaf ka dhacay, maanta 2026-ka in khilaaf kale ka dhaca haddana Dhuux Baraar, horta waa laga wanaagsan yahay. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay cunfi baa jire, cunfi baa jira. Suldaan Daawudna cumaamadiisu iyadu dee mid maanta cidna la baraya maaha. Tan Dhuux Baraarna maanta anigu dee waxaan leeyahay xaaladday Somaliland ku jirto ayaynaan qaadi karin. Midhkaygu waa kaa. Somaliland wakti camaaraqaynu yaro gallo waktigan xaadirkaa, anoo tixgelinaya Sool bari oo maqan, anoo tixgelinaya waxa galbeed ka taagan, anoo tixgelinaya cadowga Somaliland wuxuu u maleegayay iyo dhibtu falkinayo, waxaan odhan lahaa warhooy hala hubiyo midkaa. Dowladduna qoraal bay ka soo saartay bishii sideedaad ay ku hakinayso shirarka. Dee markaa dowladdan ina hogaansano weeye. Haddaynu dowladda diidnana dee karees cunkula. Anigu maanta dalka qaxoontaan kaga baxay waktiyadaa sidaad bare dadka baabiinaya. Dee anigu halkan fadhihi maayo, kamaradahana jiri maayaan, bangiga dhexan jiri maayo, waxaan oo quruxaynu haysanaa jiri maayaan, kala yaacay noqonaysa, soo maa? Weliba maanta tii horeynu ka soo baxsanay, tii 88-kii baynu buuqeedii ka badbaadnay oo Ilaahay dhulkeennii inoo xiray oo ragu dhintay. Ma haddana tii inaga dhex dhacday 94-kii ilaa iyo 97-kii, dawidikoogaa Burciyo iyo Hargeysa waa lagu kala tegey. Hadday mar kala bilaabato, Dhuux Baraar baad sheegaysaa iyo Suldaan Guleeda, wallaahi inaan laysa sheeganay. Yaa anugu markaa waxaan leeyahay, anigoo markuu hadlo, anoo nin dee maanta nin da ahoo dee maanta dee nin weyn oo muddo kara ah, anoo ah nin xildhibaanoo maanta matala reer Somaliland, anuu waxaan odhan lahaa waar heedhaha siyaasaddu waxaynu u samaysanay xusbiyo, kii xusbiyo aydaa iyo ideology ku soconayo, dee xusbiyadaasaynu samaynay kasoo dhex doobi, kasoo dhex hadal. Anigu weligeyba xusbi baa ku dhex jiray, UCID baan ahaa, Kulmiyaan ahaa, maantana Waddani baan. Haddaad kamaradaha ka doontaanna, weligay anigu inaan nin siyaasiya naqdiyo mooye, Muuse waan ka hadlay, xitaa Ciraan ka hadlay, mar baan Muuse footeeyey. Waxaas waa afkaarta siyaasadeed ee isdhaafsan, soo maaha? UCID baan shalay ahaa, 14 sana aanu cudun laanta dibadda, marna afhayeeno ahaa, marna guddoomiye u ahaa. Marka anigu waxaan leeyahay waar afkan reerka lagu dhufanayo iyo qabiilkan aynu ka dayno. Somalilandna midnimo ayaan maaragtay leeyahay. Waxba tari maysa maanta inaynu dee ku soconno howlaha. Horta maanta anigu intaasaan anigu oran lahaa, waa iga dardaaran hadalkaygu, ma naqdiyayo reer, kuma mudayo Toljecle, kuma mudayo Dhuux Baraar, kuma mudayo Buur Madow, kuma mudayo, laakiin maslaxaddaan dalka hadlaya. Buur Madowna Hargeysa joogi maayo, na joogi maayo hadday ka dhacdo. Berbera anigu Berbera, reer Berbera uga hadlay, waad fahamta, soo maaha? Arrintaan ka hadlayna waxa weeye wax isu sheeg. Ilaa Xaaji Cabdi ilaa Cigaal, ma niman qabiil ka hadal baa jira? Ilaa Muuse, ma niman qabiil ka hadal baa jiro Soomaaliya siyaasiya? Adigu ii sheeg bal, waxaad ii sheegtaan siyaasiga hebel noqday in qabiil ka hadal. Hadal qabiilku dadka wuxuu noqday wax wardigii oo kale ah, nin walba maalintii o dhan uu sheegtay, waanu yaraystaa. Maalintaana Berbera lex jeclaan ka leeyahay. Waxaanan kuu leeyahay anigu axyaa Berberaana kol haddii awowgey ku dhashay, aabbahay ku dhashay, walaaladeedna ku dhasheen, oo nin qarnigii 19aad bartankiisii reerkeygu ahaa soo helin reer Berbere oo saddex generation ku dhashay. Taan ka hadlaya waxa weeye, nin baa wuxuu yidhi Berbere ka weyn wax gunti lagu qaado. Anigu Berberuun baan u la kala sheegto. Adiga iyo anigu waxaynu ka soo jeednay Axmed Dhagax iyo Maxamed Mooge, soo maaha? Su-aalaan ku weydiiyo, haddaynu dadka o dhan ka sheegana ka warra, airportka laga soo degi maayo, kura airportka nin kale la keeni maayo. Caawa airportka nin walaalkeena Sacad Muuse hayo, soo maaha? Haddaynu yaan la keenin ka war. Waar Ciise Muuse cid walba ka qiimo badan, Berberina cid walba ka qiimo badan, laakiin kala sheegadka dhulkun baa diidaya.